Mudanayaasha ka tirsan Golaha Shacabka ay la yeeshaan xiriir Golaha Aqalka Sare. Waxaan ballan qaadaynaa Golaha Aqalka Sare xiriir iskaashiyo wada shaqayna inaan la yeelan doono. Waxaa dhammaantaana in hor yaalla Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare caqabado adag. Haddaba waxaan aaminsanahay in sida keliya looga bixi karo ay tahay inaan gacmaha isqabsanno oo si wada jir ah ugu guntanno fulinta waajibaadkaasi dastuuriga ah, gaadhsiinana xasilooni siyaasadeed dalkeena iyo mustaqbal aayo wacan ubadkeena. Si taas loo gaaro, waxaa muhiim ah in Golaha Shacabka ay u guntadaan waajibaadkooda dastuuriga ah, lana xisaabtamaan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaan ballan qaadayaa inaan fulin doono qodobka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, kaas oo aan ku shaqayn doono, kaas oo tilmaamaya hanaan wada tashi, kala socnaan awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka madax bannaan, iyagoo leh hanaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaya danaha dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, ii oggolaada inaan idinkaga mahadceliyo ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare oo ka soo qaybgalay iyo gobolka Banaadir oo asagana doorkiisii ka qaatay, saasi oo kale fanaaniinta labada kooxood iyo ciidamada qalabka sidaa hawshaani gacanta ku hay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raalli noqda, waxaan rabaa inaan mahadcelinteydii ku xiro ambasadorka Kenya halkan u fadhiya, Lucas. Waxaan leenahay, ambassador, aad u mahadsan tahay. Mudane madaxweyne, annagoo kaaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka xafladdan aad nagala soo qayb gashay, haddana waxaan kugu soo dhawaynaynaa kelmaddaadii qiimo.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galay xafladdan caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan ku bogaadinayaa uguna hambalyanayaa xildhibaanada Golaha Shacabka hanaankii dimuqraadiyadda iyo hufnaanta ku salaysnayd ay igu guteen waajibaadkooda dastuuriga ah. Waxaan kale oo ammaan mudan xildhibaanadii u soo istaagay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, aqbalayna natiijada codbixinta. Guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa hor yaalla baarlamaanka tobnaad howlo muhiimah u ah adkaynta dowladnimadeenna, kuwaas oo golaha looga fadhiyo inay dardargeliyaan. Waxaa la idinka sugayaa in muddo xileedkiina xaqiijisaan ansixinta shuruucda hortabinta u leh howlaha ay dowladda tiigsanayso inay ku guulaysato inta wakhtigeeda ka haray. Waxaana ka mid ah qodobada aan doonayno inaan abbaarno: qabyatirka dastuurka kumeelgaarka ah, ansixinta hannaanka doorashooyinka dalka, korjoogtaynta hay'adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, ansixinta hindisa sharciyeedyada hortabinta u leh adeegyada bulshada, amniga, garsoorka, maalgashiga, ganacsiga, canshuuraha iyo horumarinta dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan u xaqiijinno himilooyinka shacabka una hirgelinno howlaha na hor yaalla, waxaa nalooga baahan yahay wada shaqayn buuxda oo dhex marta xubnaha Golaha Shacabka iyo guud ahaan golayaasha dowladda.
Markaan fasiro, waxaa loo baahan yahay xukuumadda iyo madaxtooyada inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo wada shaqayna. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka iyo xukuumaddu inay leeyihiin wada shaqayn dhow oo weliba korjoogtayn adag adag leh, oo dee la xisaabiyo golaha wasiirada howlahooda iyo sida howlaha loo idmaday u gutaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda guud ahaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo ku dhisan ama aasaas u yahay kalsooni. Iyadoo ay saas tahay, waxaa la rabaa annagoo wada idil oo shacabkeenna iyo dowladdeenna iswadanna inaan la yeelno xiriir wanaagsan caalamka, dowlad walba oo danta Soomaaliya ka shaqaynaysa. Xiriirkaasna mar walba inaan xasuusnaanno inuu ku dhisan yahay xiriir wada shaqayna, iskaashi ah, isxurmayn ah inuu ku dhisan yahay oo laba dhinacla ah, uusan noqon hal dhinac keliya. Macnaheenu waxay tahay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo qab leh oo u adeega danaha dadkooda.